Wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada qaybtii labaad sheekadii jiniga iyo sixirka. Sheekadan xalay qaybtii koowaad waxay inoo joogtay wiilkii Aman ahaa oo sigtay kadib markuu jinigii dhex galay qoyskiisana inuu waxyeelay oo bilaabay. Ayeeyadii ayaa wiilka fallaaro ku tuuri doonta, fallaarahaasoo dhaawici doonaan inuu dhinto ay oo malaynayn, laakiinse wuu soo naaxi doonaa, wuuna ka baabi'i doonaa fallaarahaas, wuu ka bogsan doonaa. Haddaba qoyska ayaa qorsheynayaan inay wiilkani u guuriyaan si uu kaga badbaado jinnigan mar walba daba socdo, si uu wiilka gacanta uga dhigo, sababtoo ah jinniga dhiil ama heshiis ayuu la galay jin wiilka aabihiisii. Wiilka aabihiis ayuu taajirka nin taajir ah ka dhigay, taas beddelkeedna inuu wiilka wato ayuu rabay, laakiinse hooyada ayaa ka diiday arrinkaasi oo wiilkeedii ka difaacatay jinniga. Haddaba jinniga mar walba wuxuu wiilkan u daba joogaa waxay tahay inuu gacanta ku dhigo, uu kaxaysto. Qoyskiisana waxay kasoo horjeedaan arrinkaasi, mar walba wiilkooda way difaacanayaan. Wiilka wuxuu isticmaalaa sixir oo shimbir galeer ayaa u shaqeeyo, ul ayuuna shimbirkaas u keenaa, ushaas ayuu hadduu wax ku ediyo wax walba awood ziyaado ayuu wiilka yeeshtaa. Haddaba jiniga wuxuu doonayaa wiilka inuu wato, wiilkana qoyskiisana waxay diyaarin doonaan aroos. Waxay rabaan inay u guuriyaan gabar lagu magacaabo Addaa, iyagoo aaminsan hadday gabadhaasi u guuriyaan in wiilkani uu jinigaasi mar dambe soo weerari doonin, awoodda jinigana ay daciifayso mar haddii uu gabadhaasi guursado. Haddaba qoyskii waxay diyaarin doonaan xafladii farantigeliska, halkaas ayuuna Aman farxad kula qaadan doonaa qoyskiisii. Gabdhaha walaalihiis ayaana imaan doonaan oo halkaas waqti dheer kula qaadan doono. Jinigii wuu maqan yahay, laakiin wuu imaan doonaa. Markuu meesha imaadana wuxuu doonayaa inuu wiilka Aman ah kaxaysto ka hor intuusan farantigeliska dhicin. Marka hore gudaha ma soo gali doono, guriga banaankiisa ayuu ku dul wareegan doonaa, isagoo daaqada ka fiirin doona xafladda gudaha ka dhacayso iyo qaabka Aman arooskiisii loo qaban qaabinayo. Jinigii ayaa daaqada ka fiirinaya Aman siduu u faraxsan yahay, sidoo kalena la agjooga uu agjooga gabadha Adda lagu magacaabo siduu ugu faraxsan yahay ayuu daaqada ka fiirinaya. Dhanka kale ayeeyada Aman ayaa aad u welwelsan, halka Aman hooyadiisii ee mar walba wiilka ag taagan tahay inay ilaalinayso. Ayeeyada way welwelsan tahay, guriga ayay ku dul wareeganaysaa, waxay baaraysaa calaamad ay jinigii inuu imaaday sheegayso. Mid ka mid ah calaamadaas ayay arki doontaa, markay aragtana aad iyo aad ayay u nixi doontaa. Waxay ogaanaysaa in jinigii joogo, laakiin guriga banaankiisa uu joogo. Kadibna hoos ayay usoo degi doontaa. Aman oo meel taagan oo taleefon yar usoo dhacay, jinigii fursad ayuu heli doonaa. Wuxuu isku dayayaa inuu Aman gacanta ku dhigo, kadibna daaqada ayuu gacantiisii kasoo dhiiban doonaa. Gacan weynin badan ayaa hal mar la arki doonaa, waxaana arki doonaan Aman hooyadiisa iyo ayeydiisa. Kadibna biyo sixir ah ayay ku farjin doonaan bal jiniga inuu dib u sigto, gacantiisana cishto. Kadib markii biyihii lagu farjiyo, jiniga awoodiisa ayaa yaraan doonto, gacantiisa ayuuna ceshan doonaa, wuuna ka carari doonaa meesha, maadaama lagu farjiyey biyo sixir ah oo awoodiisii ka tan badan. Meesha ayuu deg deg kaga carari doonaa. Markii arrinkaas dhacday kadib, Aman wuu sii walwali doonaa. Qoyskiisa ayuuna u cabsanayaa, isaga nafsad ahaantiisa uma cabsanayo. Wuxuu ka baqayaa jiniga inuu qoyskiisa waxyeeleeyo, sababtoo ah wuxuu ogyahay jiniga inuu isaga keliya u imaaday. Haddaba Aman ayaa welwelsan. Dhanka kale wuxuu ka welwelsan yahay Aman gabadhan guurkeeda lagu qasbayo, bal inay nafsadeeda wax dhib soo gaaraan markuu hadhow guursado oo jinigan labadoodiiba dhibaateeyo. Barnaamij noocaasna uu ku furan yahay. Dhanka kale gabadhii Roshni ahayd iyada way soo naxday, wayna ka naxsan tahay baabuurkii isgadgadinayay ee Aman uu ka badbaadiyey. Hooyadeed ayay u sheegi doontaa, hooyadeed way welweli doontaa, laakiin gabadha arrimahaas oo dhan gadaal markay ka degto waxay u fahmi doontaa wax sixir ah ama kaftan ah. Howsheedii ayayna wadwadan doontaa iyo iibintii macmacaanka ay iibinaysay guryahana ay geegeenaysay. Haddaba waxay iman doontaa guriga Aman oo xafladan farantigeliska uu ka dhici doono, macmacaan ayayna keeni doontaa. Ka hor intaysan iman jiniga ayaaba imaanaya. Jiniga ayaa markaan wuxuu doonaya inuu guriga toos u dhex galo, Amanna soo wato. Haddaba farantigeliska ayaa laisku diyaarinayaa. Aman ayaa faranti u gelin doona gabadhii Addaa ahayd ee reerkiisa u dooqeen si uu jiniga uga badbaado. Dhanka kale ayeyda mar labaad walwal ayaa hayo. Guriga Aman ayay geli doontaa qolkiisii, waxayna sariirta ku arki doontaa calaamadii jiniga inuu imaaday Aad iyo aad ayay u nixi doontaa. Mar labaad waxay fahmi doontaa inuu jinigii imaaday. Hoos intay usoo degaysa waxayba arki doontaa gurigii oo dhan qiiq wada noqday ama qaac wada noqday, taasi oo sheegaysa inuu jiniga gudaha soo galayo. Haddaba dadkii martida oo meesha joogeen ayaa wada nixi doonaan, maadaama ay arkeen gurigii oo qiiq soo wada galay. Hal mar ayaa la wada nixi doonaa. Markaas ayuu jinigii soo muuqan doonaa oo ismuujin doonaa. Guriga dhexdiis ayaa waxaa lagu arki doonaa jinigii oo weynin badan. Nin aad u dheer oo aad u xoog badan ayaa la arki doonaa oo dhanka Aman usoo dhaqaaqaya. Dadkii martida wax kala orday iyo wax kale ayay noqon doonaan. Gabadhii Roshni ahayd wadada ayay kusoo jirtaa, guriga ayayna kusoo dhowdahay. Dhanka kaleeto, Aman hooyadiis iyo ayeydiis ayay isku dayeen inay mar kale biyihii ku farjiyaan si uu jiniga uu awood ahaan u noqdo, laakiin way ku guuldaraysanayaan. Jiniga wuxuu ku socdaa dhanka Aman. Dhanka kaleetana Aman wuxuu hooyadiis ayaa ku amrayso inuu awoodiisii lasoo baxay iyo sixirkii uu isticmaali jiray, bal inuu jinigan reebo. Kadibna Aman wuxuu u wici doonaa shimbirkiisii galeerka ahaa si uu isticmaalo baasigarkii uu isticmaali jiray. Usha markuu ku aadiyey dhanka jiniga, waxba ma sameynayso oo awoodiisii ma shaqaynayso, waayo jiniga uu ka awood badan yahay. Ugu dambeyn Aman wuu oyn doonaa, maadaama uu arkay qoyskiisii oo oynayaan, jinigiina kusoo dhow yahay. Wuxuu ka walwalsan yahay nafsadiisa ma ahan ee wuxuu ka walwalsan yahay qoyskiisii. Wuxuu dhihi doonaa: "Jiniyow, qoyskayga waxba ha gaarsiinin, aniga inaad i wadatid ayaad u timid, diyaar ayaan ku ahay inaan ku raaco, laakiin qoyskayga waxba ha gaarsiinin." Laakiin hooyada iyo ayeyda ayaa diidi doonaan. Waxay dhihi doonaan: "Anaga jinigan waan la dagaalaynaa, inaad naga tegtid ma rabno." Way usoo dhowaan doonaan, gacmaha ayay iswada qabsan doonaan qoyska dhammaan. Gabadhii Adda ahayd oo Aman farantig u geliyay naftarkeedii meesha ayay joogtaa. Daba ayeyda ayaa fikrad keeni doonta. Waxay dhihi doontaa: "Gabadha gacanta qabso, kadibna usha ninka jiniga ku eedi mar labaad, bal inay awooddaada shaqayso isku day." Kadibna gabadha ayuu gacanta saari doonaa. Intuu usha gacanta jiniga ku aadinin ayaa Roshni albaabka kasoo gali doontaa. Markay Roshni soo gasho oo jinigii hooskiisii uu gabadha arko, hal mar ayuu dhalaali doonaa jinigii oo dhan. Markaas ayuu meel ku qufulnaan doonaa, oo waxaa dadka waxay u malayn doonaan awoodda Aman iyo Adda oo gacanta isqabsadeen inuu jinigii ku dhalaalay, oo sidaasna lagu qabtay, sidaasna lagu xirxiray oo meel ku dhex jiro, silsilad ku dhex jiro. Laakiin sidaas uma ma ahan ee Roshni markay soo gashay ayuu jiniga awood ahaan hoos u daciifay. Marka gabadha Roshni ah ayaa u sabab ah inuu jinigaasi la xirxiro, meelna lagu qufulo isagoo dhan gebi ahaantiisa. Kadibna Aman wuxuu dhihi doonaa: "Waa inaan meeshan uu jiniga ku dhex jira isagoo ku dhex qufulan waa inaan tuurnaa." Kadibna ayeyda ayaa dhihi doonta: "Maya, jiniga hooskiisa marnaba kaama hari doona haddii aad hadeer fasaxdid. Marka hore waa inaad gabadha Adda ah guursataa, waayo iyada awoodida hadeer way shaqaysay. Markii aad gacanta ka qabsatay misena jiniga usha ku aadisay, awooddaada sida u shaqayso waad aragtay. Marka addaa deg deg ku guurso si nafsadaada ay u badbaado." Wiilka ayaa diidi doono. Wuxuu dhihi doonaa: "Ma gabadha mustaqbalkeeda ayaan ku ciyaaraa? Ma waxaan guursada gabadhan si aan nafsadeeda u badbaadiyo, hadhowna iyada uu jiniga u waxyeeleeyo? Midaasi ma aqbali kara," ayuu dhahayaa. Iyadoo sidii loo murmaayo, Roshni macmacaankii ayay keenaysaa, wayna iska laaban doontaa. Markay Roshni laabato, jiniga ayaa isku dayi doono inuu awoodiisa soo cisto, ilan gabadhaasi ayuu marka hore ka heebeysanayay. Laakiin gabadhii Roshni ahayd way soo laabanaysaa, waxbaa ka dhici doono. Qamaar amaba timaheeda wax ku jireen ayaa dhulka kaga dhacayo. Markay soo laabato kadib, jiniga qorshe kale ayuu keeni doonaa, inkastoo farantigaliskii uu dhacay. Haddaba markuu qorshaha uu keenayo wax kale ma ahan, haweeney ayaa god kasoo boodi doonto, oo haweeney awood leh ayaa god kasoo dhex bixi doonto. Hal mar iyadoo buubaysa ayaa lagu tusaya oo gurigii Amana soo dhexgeli doonta. Haweeneydaas markay timaado, awood ayay lasoo bixi doontaa, waxayna baabi'in doontaa dhammaan dhulkaas iyo gurigaas wixii ku jiray oo dhan alaab ah. Waxbay dudumin doontaa iyadoo awood isticmaalayso. Dhammaad sheekada meeshaas ayaan ku dhammaynaynaa qaybtii labaad. Sheekada qaybtii saddexaad ayaan idiin soo gudbin doonaa habeen dambe, insha Allah. Habeen walba qayb ayaan halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, jinka iyo insiga dagaalka ka dhexeeyo iyo qofka guuleysan doona ugu dambeyn ayaan ogaan doonaa. Sidoo kale haweeneydan sidee kusoo baxday? Majiniga ayaa u baaqo soo dirsaday, mise haweeney kaloo iyadana Aman inay wadato doonayso waaye? Qaybta saddexaad ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kaleeta Aman.
Wuxuu meesha ku arkay Roshni, wuxuuna soo xasuusaday inay tahay gabadhii uu baabuurka ka badbaadinayay gedgadoomayay. Sidoo kaleetan Roshni markay timid, jinnigii oo dhan wuu daciifay. Marka Roshni iyo Aman inay ishelaan waa muhiim si ay jinnigan isaga meel isaga saaraan. Jinniga ujeedkiisu guud wuxuu yahay inuu Aman gacanta ku dhigo, si uu helana wax walba uu samayn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada qaybtii labaad halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.